War farxad leh, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka la cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 93-dii waxay ka dhacday magaalada caasimadda ee Camaan, oo caasimadda dalkaasi Urdun, waa 1993-dii. Laakiin waqti baynu dib u noqonaynaa si aynu wax waliba si wanaagsan ugu fahmno sababtii ay u dhaceen iyo sidii ay u dhaceen. Magaaladaas caasimadda ah, magaaladaasi ah caasimadda dalka Camaan, dalka Urdun ee Camaan, waxaa ku noolaan jiray aabbo la yidhahdo Abu Maxamed. Aabbahaas wuxuu ahaa aabbo iska muruqmaala, dadka xoogooda uun ku shaqaystay, reerkooda xoogooda ka biisha, guri yaroo kira ah degan, hooyo iyo saddex caruur ayuu mas-uul ka ahaa. Caruurta waxaa u weyn wiil la yidhahdo Maxamed, waxaa ku xigta gabadh la yidhahdo Saara, Saciid ayaa ugu yar, gabadhaa dhexda ku jirta. Labada wiilna midna wuu ka wen yahay, midna wuu ka yaryahay. Hooyadu waxayd hooyo guri joogo, ciyaalkeeda uun iska daryeesho, ciyaalkeeda uun koriso, banaanka wax shaqaa kasoo qabanin. Aabbahana aabba iska xoogsata buu ahaa, gurigood deganayeen wuxuu ahaa kiro. Caruurtan marka aad iskugumay xigxigin, ninkan la idhaahdo iskugumay dhadhoweyn. Maxamed xilligaas wuxuu dhiganayay jaamacad, gabadha la yidhahdo Saarana markaasay dugsi sare soo gashay, ka yarna dugsi dhexe meelahaasuu dhiganayay. Saddexdaas ilmood bay ahayn ciyaalku. Aabbihii marka uu geeriyooday, wuu xanuunsaday. Waqti dheer muu xanuunsanayn bay si degdeg uu ku geeriyooday. Reerkii marka waxay noqdeen bilaa sanad, bilaa mas-uul, cid mas-uul ka ah ma jirto. Caruurtii waa arday, hooyadu weligeed may shaqayn, meel kama soo shaqaynin, qof shaqayso yacni dhaqaale meel ka keenaysa ma aha. Gurigay degan yihiin waa kiro. Reerkii noloshii baa ku adkaatay. Wiilkii Maxamed ahaa ee curadka ahaa wuxuu go'aansaday inuu waxbarashada faraha ka qaado, isagoo shaqeeyo, uu shaqo raadiyo, si walaaladiisa ka yaryar ayna waxbarashada uga seegseeg uga gelin. Hooyadii iyo labada walaale ka yaryar isagu mas-uuliyaddooda inuu qaado go'aansaday. Ninkii Maxamed ahaa marka shaquu raadiyey, jaamacaddii farahuu ka qaaday. Isagoo shaqo raadinaya baa waxay kulmeen marka nin aabihii saaxiibkii oo aabihii ay saaxiib ahaan jireen. Wuxuu ku yidhi marka, waxaan doonayaa yani icaawi, shaqo iisoo raadi, aabahayna waad ogtahay inuu geeriyooday, reerkana anaa u weyn, mas-uuliyaddii oo dhanna anayda isoo fuushay, waxaan rabaa bui inaad shaqo iisoo raadi. Sidoo wuxuu yidhi, waayahay, shaqaan kuusoo raadinayaa oo shaqaaban kuu hayaaba. Gaari weyn oon leeyahay, baaburadan waaweyn ee alaabta lagu qaado ah, yaa wuxuu yidhi ninkii darawalka ahaa ee ka shaqaynayay waday uu ka tegay, muddo 20 beri uu meel iskaga baakiman yahay. Gaadhigaas ka waran buur haddaan kuu dhiibo aad wadid? Wiilku dee marka wiil yaroo ardayoo iska dhigtuu ahaa jaamacada, gaari iyo waxaas ma yaqaanay si loo wado, basun buu iska raaci jiro, reer dee taajiriin oo baabuuralana maba ahba. Wuxuu yidhi marka, waqti isii oo darawal kale ha u dhiibin, meesha baabuurada lagu wadaan baranayaa, lagu bartaan tegayaa, darawalnimadan soo baranayaa, shahaadaan soo qaadanaya. Intaan shahaadada kasoo qaadanayo dee wuxuu yidhi, miyuu isugi karayaa gaadhigu oo intaasoo dhan miyaad ii xayirnaan karaysaan? Adeerkii wuxuu ku yidhi marka, aabihii saaxiibkiibu hayo, waan ku sugayaa, gaadhiga cid kale uma dhiibayo, lacagtana anaa kaa bixinaya aad gaadhiga ku baranayso, shahaadada marka lasoo qaadanaya lacagta shahaadada anaa kaa bixinaya. Wuxuu yidhi, adeer, anaa ku caawinaya. Hadhow gaadhiga markaan kuu dhiibana, gaadhiga alaab baa lagu qaadaa, suuqa alaabta lagaga soo qaadaa, xaafadaha lagu geeya, adu magaalada dhexdeeda buu gaadhigu ka shaqeeya, reerkii guurayay waxaas. Maalinkii shaqada uu gaadhigu soo qabto, lacagtii wixii lacag ahee soo xaroota baa galabkii la qaybsanaya. Marka nus iyo nus baa loo kala qaybsanay, ninka gaadhiga iskalena nus, Maxamedna nus. Maxamed wuxuu yihi waayahay. Isla markiiba dee isagoo xamaasadaysan oo le maasha Allah, markiiba shaqaan helay, waxaan rajaynayaa caruurta aan walaalahay ah iyo hooyaday mas-uuliyaddooda inaan qaado, waxaan rajaynayaa in waxbarashada waan ka tegay, walaaladay inayna ka tegin, baa wuxuu galay marka meeshii lagu baranayay gaadhiga sida loo wado. Si fiican buu usoo bartay, shahaadadii sawaaqnimadu soo qaatay. Kadibna waxaa lagu wareejiyey gaadhigii. Gaadhigii buu wadi jiray marka ninkii ahaa Maxamed. Lacag yaroo fiican buu heli jiray. Qof wuxuu noqday firfircoon, active ah, dad fara badan nambara ka qorta, suuqa taga, dadka guuraya caawiya, oo dadku markay guurayaan, markuu gaadhigu intuu halkaa istaago, dee dadkan guriga alaabtiisa dejinaya, Ay alaabta dejinayaan, darawalku gaadhigu iskaga dhex jira ama meelahaas iska soo warwareega hadduu doono. Alaab la dejinayo, alaab gaari la saaray, waxa isaga shaqadiisa ma aha. Gaadhiga alaabta marka la saaray wuu la saaraa dadka, marka la dejinayana wuu la dejiyaa. Haddii sonkor la dejinayo, haddii khudaar la dejinayo, haddii raashin kale la dejinayo, wax walba gaadhigu intuu socdana wuu wadaayo, waa darawalka. Saas markuu u istaagana xamaali intuu la shaqaystaa, lacagta xamaaliga iyo lacagta darawalkaba si uu u helo. Ilaan wuxuu rabaa hadhow markii galabkii la xisaabtamayo ee isagii ninkan gaadhiga la ay xisaabtamayaan, in ninka gaadhiga le markuu lacagta nus qaato, nus fiican inuu isaga usoo hadho. Lacag fiican baa usoo hari jirtay. Markiiba reerkii mas-uuliyadoodii si fiican buu u qaaday. Khudaarta, raashinka, wax walbo guriga looga baahan yahay ayuu keeni jiray. Ma imaan jirin marka galabkii isagoo maran, ilaa dukaanka inuu soo maro mahane uu khudaar iyo caano iyo raashin iyo macmacaan iyo shukulaatooyin wax inuu soo iibiyo. Caruurta isaga ka yaryar marka, caruur yaryar maa, waa dad waaweyn. Gabadhana dugsi sare dhigataa, wiilkuna dugsi dhexe. Laakiin maadaama caruurta agooma yihiin oo aabahood uu dhintay oo isagu booskii aabaha uu galay, kaana wuxuu u dhaqmi jiray sida aabihii oo kale inuu yahay. Dadka curadka ah, wiilal iyo gabdhaba, qof kasta oo curada, Ilaaha awoodda lihi adduunyada wax murug geliya ma tuso. Dad fara badan oo gabdho curada iyo wiilalba, aabahood markuu dhinto ama aabahood iyo hooyadooda ay kala tagaan ama aabahood uu xanuunsado, reerka wax ku dhaco, mas-uuliyad weyn bay qaadaan oo iyaga dee intii loogu talagalayba ka weyn, oo caruurta ka yaryar bay waxay u noqdaan tusaale, oo caruurta ka yaryar bay waxay u noqdaan mas-uul. Dadka curadka marka Ilaaha awoodda lihi dhammaantood dunida aakhiriya adduunba Ilaaha ha u qurxiyo. Wuxuu sameeyey marka wiilkii, wuxuu sameyn jiray uu aada ugu dadaali jiray inuu ka farxiyo walaashii iyo walaalkii iyo hooyadii, oo galabkii markuu imanayo lagu sii xisaabtamo de inuu wado fruit, caano, macmacaan, shukulaatooyin, keeg, buskud, wax. Caruurtii marka wiilka walaalkooda awalba way jeclaan, aad bay u jeclaadeen. Hooyadii mar walba way u ducayn jirtay, waxay odhan jirtay: "Mar walba waad iga farxisaa, Allaha kaa farxiyo. Mar walba ood guriga soo gashid iftiin iyo farxad baa albaabka nooga soo gala, Ilaahay murug kuma tuso." Wiilkii, gabadhii marka ahayd Saara, waxay dhamaysay dugsigii sare, jaamacad bay gashay. "Engineering baan baranayaa," bay tiri. Wuxuu yiri: "Waayahay." Wax allaale wuxuu yiri, qof kasta wuxuu doono waa inuu barto. Mar walba wuxuu dhihi jiray marka: "Waxaan doonayaa markaad guriga joogtaan, haddii wax idinku adkaado oo waxaad fahmi weydaan, inaad ii yeedhaan si aan idiin caawiyo." Xataa wuxuu dhihi jiray: "Haddaan hurdo, anoo hurda qof wax akhrisanaya, haddii masale hadday ku adkaatood fahmi weydaan, anoo hurda, hurdada haddaan hataa saabic noom haddaan ku jira, isoo toosiya." Mar walba wuxuu odhan jiray: "Anugu waxaan diyaar u ahay oon heegan u ahay inaan idin caawiyo." Banaanka markuu joogana inuu usoo shaqeeyo waxay cuni lahaayeen, gurigooda kiradiisa, waxbarashadooda. Guriga markuu joogana inuu u sheekeeyo, inuu ka farxiyo, hadiyada inuu u keeno iyo inuu casharada kala shaqeeyo iyo wax walba oo ku adag inuu ka caawiyo. Wuxuu sameyn jiray marka maalinka Jimcaha meel lamuuna aadi jirin, gaariga intuu iskaga baakimo gurigu maalinka Jimcaha wuxuu joogi jiray guriga gelinka hore oo dhan. Caruurtaasu marna la sheekeeyaa, mar hooyadiibuu shaqada guriga la qabtaa, mar caruurtu casharadoodii homeworkyada ka caawiyaa. Galabkiina way bixi jireen oo galab walba intay israacaan isagii hooyadii labada caruur bay waxay soo wareegi jireen meelaha beeraha iyo meelahay aadi jireen, kolba meel buu geyn jiray. Hooyadii markay ku tirahdo: "Jimcihii horaan baxnay oo jimcahan aan iska joogin," ilaa marka la baxo lacag baa soo baxayso, maqaayad baa cunto laga cunaya, ugu taksi baa la raacaya, lacag baa kaa baxaysa. Wuxuu odhan jiray: "May, dadka adduunka joogo dhan maalmaha isbuuc dhammaadka way baxaan oo guriga way ka baxaan oo meelahay soo wareegaan oo farxad bay soo qaataan. Walaaladay way fiican yihiin, darajooyin heer sare ah bay mar walba keenaan, waxbarashada way ku fiican yihiin. Si ay u nastaan marka oo guriga iyo waxbarashada iyo routinekan dee halkan noocaas si ay uga nastaan, waa inaan jawiga usoo bedelo. Jimco walba waa inaan kaxeeyo oo meelaha lasoo wareejiyo, lasoo wareego. Fiidkii marka guriga lagu soo noqonayo, makhaayad lasoo maro, laga soo casheeyo, iyagoo faraxsan waa inay guriga kusoo laabtaan, si subaxa Sabtida ah iyagoo faraxsan oo waxbarashadii wax walba dee niyad u haya ay u aadaan waxbarashadoodii, isaguna uu shaqadiisii u aado, hooyaduna dee ay gurigeeda hawshiisa u qabsato." Reerkii waxay noqdeen reer aabbihii wuu ka dhintay, laakiin reerkan inuu aabahood ka maqan yahay lama dareemin, sababtoo wiilkii curadkaabuu Ilaahay wuxuu ka dhigay wiil yaroo dee wada caqliya oo mas-uula oo deeqsiya oo fariida oo shaqaysanayo karti meedhana. Mar walba wuxuu isku dayi jiray marka booskii bannaanaa inuu u buuxiyo caruurtan oo aynu waxba u baahanin, waxay doontaba ha ahaatee. Nin baa soo doontay marka gabadhii Saare ahayd iyadoo jaamacadda sanadkii labaad ku jirta. Ninkan marka Saare soo doonanaya dad iyo waxbaa usoo tilmaamay. Waa nin wuxuu Saare waxoogaa ka yaro weyn oo reerle, gabadh buu qabay muddo dhowr sano ilaa 10 sano, wax caruura umay dhalin. Wuxuu rabay marka gabadh kale inuu guursado si bal gabadha inay caruur dhalay si waxaas uu u tijaabiyo. Oo markii de isagii xaaskiisu isbitaal tageen baa waxaa la ogaaday ciladu inay xaaskiisa tahay. Wuxuu go'aansaday marka inuu gabadh kale guursado si uu ilmo u dhalo. Ninku nin lacag lu ahaa marka oo sharikada loo taajiro hantiilo ah. Ninkii markuu gabadhii soo doontay, waxaa meesha dee waxaa laga soo doontay gabadha walaalkeed Maxamed iyo hooyadeed. Ninkii marka wuxuu isku dayey markuu gabadha arkay uu ku qancay uu ka helay gabadha, gabadh qurux badan bay Saara.
Baa wuxuu isku dayey inuu reerkan uga sheekeeyo, yani inuu hantiile yahay, sharikad inuu leeyahay, wiilkan Maxameda darawalnimo iyo waxaas inuu ka tegayo, dee ka dalacayo oo mushahar rasmi qaadanayo oo sharikadda ka shaqaynayo oo sharikadda dee maamulka sarsare lagu darayo, oo gabadhan markay wiilkan yare ka yar gabadha waxbarasho markuu iskuulka dhameeyo, wiilkii yaraa markaa dugsi sare u dhigtaa, Saarana jaamacad. Maxamedna waa kii waxbarashada ka tego, walaaladii unbuu u shaqeeyaa. Wiilkan yarna jaamacad wadanka uu rabaa lagin. Aduu ninkii faan buu galay, faan sharikadaan leeyahay, hantiila aan ahay, nolol qurux badan baan idinku nooleysiini, adigu shaqaan ku siina rasmi, mushaar heer sare aad qaadani, maamulka sare sharikadaa lagugu dari, wiilka yarna wadan alaala wadankuu rabaa jaamacad ka geynaynaa. Aniguna dee wuxuu yidhi waxaan ahay qof oo aad iyo aad u gacan furan, dadka xididkayga waan wanaajiyaa, waan wanaagsanahay, kida kida kida. Halkaasuu ka dhacay ninkii. Maxamed wuxuu yidhi marka waan kasoo tashanaynaa, dhib male, waan isbaranaynaa. Haddaad gabadha calaf isku leediina dee waad isguursanaysaan, haddii kalena dee bal aynu isbarano horta. Waayahay, ninkii iyo reerkoodii way iska baxeen. Saas iridka markay dadkii uga sii baxayeen bay hooyadii waxay tiri: "Maxamedow, miyaad waalantahay? Ma ninkan oo kalaa la helaa? Ma jaaniskan oo kalaa la dayacaa? Aan isbarana maxay tahay? Calaf haddaad isku leedihiin maxay tahay? Maad horey ka ogolaatid? War waxani muxuu ahaa? Lacag baabana soo doonatay, lacag jaanis fursado socdaaba albaabka intay nagu soo gargaraaceen iridka nooga soo galay. Reerkan sharikadaha leh ee hantiilayaasha iyo ninkan lacaglowga ah ee kule waxaan ku siinayaa shaqo rasmi ah, waxaan kugu darayaa maamulka sharikadda, wiilkeer wadankuu rabaa jaamacad loo diri, gabadhan wadankay rabtaa dalxiis loo geeni, meher intaad rabtaan sheegtu dha, intaad rabtaan kiilooyin dahab iyo diamond xataa haddii la sheego." Wuxuu yidhi Saaro waan siinayaa, wax walbaan u quurayaa. Wuxuu yidhi markaa sug hooyo, sug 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 sug. Annagu wuxuu yidhi horta balaayan way naga beydhsan tahay, ma baahnin dad baahan oo qof lacag le lacag dartii baahi. Wuxuu yidhi aan reero lacag le lacag dartood aan u guursano gabadheena u siino, wuxuu yidhi meesha ma taalo. Anu wuxuu yidhi waan shaqeeyaa, habeen iyo maalin waxaan u shaqeeyaa sidii walaaladay nolol fiican oo qurux badan ay ugu noolaan lahaayeen. Habeen iyo maalin waxaan u shaqeeyaa sidii walaaladay qof bini aadana ayna ugu baahdeen. Waxaan habeen iyo maalin u shaqeeyaa sidii walaaladay intay shahaadooyin qaataan, iyagoo shahaadooyin haysta oo muxtaramiina, xafiisye ay hadhow uga shaqayn lahayn, oo aniga rafaadka iyo alaab ma kuu qaadaa iyo suuqa kasoo daba wareeg iyo kolba qofaan alaab isku qabsanay iyo rafaadka aanu marayo, wuxuu yidhi walaaladay lama rabo. Marka wuxuu yidhi ma baahnin, gurigayaga nicmo kasta way taallaa, cunto uma baahnin, lacag uma baahnin, shaqo uma waxaan u baahannahay ma jirto. Wuxuu yidhi meesha qof baa guur baa laga hadlaya, guur iyo mustaqbal. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahannahay ninkan inaan horta ogaano bal wuxuu yahay, oon soo barano, oon soo baadhno. Hadduu qof macquula oo muxtarama oo wanaagsan noqdo inaan walaashay siiyo. Anigu ma rabo, yidhi, lacag darteed iyo shaqo darteed iyo mushahar dartii waxaa walaashay nin kuma siinay. Walaashay dee agtayda qaali bay ka tahay, qaali lacag iyo dahab iyo diamond iyo dunida wax yaallo dhan. Wuxuu yidhi walaashay baa iiga qaalisan. Mushahar baa lagu siinayaa iyo sharikad baad shaqaale ka noqonaysaa iyo madax baa lagugu darayaa iyo gaari noocaasaad ku soconaysaa waxaas. Wuxuu yidhi walaashay baa iiga qaalisan. Horta kow qofkan waa inaan soo baadhaa wuxuu yahay. Lambarka labaad wuxuu yidhi walaashay horta ninka may rabtaa? Soo inaan weydiiye ma aha. Mayadaa diidi karta? Maxay ka diidi? Ma ninkanoo kalea la diidaa? Waa jaanis. Ninku nin weyn ma aha. Marka Saare wuu ka wen yahay, laakiin nin weyn ma aha, waa nin dhalinyaro ahoo dhowr iyo 30 jir meelahaasoo qurux badan oo lacagna haysta. Waxay tiri waa nin qurux badan, dad wanaagsan buu ka dhashay, waa nin fiican. May wuxuu yidhi Saaray ku xidhan tahay waxaasoo dhan, waa inaan horta Saaro weydiiyaa. Anu wuxuu habeen iyo maalin waxaan u shaqeyn, waxbarashadeydii uga tegay waa Saaro si ay u faraxsanaatay, farxad ugu noolaatay, farxad wax ugu barato. Qof ayna rabin inaan qoorta u geliyo dee wuxuu yidhi ma rabo. Saaraa loo yeedhay. Saara waxaa la yidhi haye, eesh ra'yak? Saara way aamustay. Walaalkeed wuxuu yidhi ha iga cabsanin, soo walaalkaa ma ihi, soo saaxiibkaa ma ihi, soo aabbahaa ma ihi, soo wax kasta kuuma ihi. Wuxuu yidhi wixii niyadaada ku jira ii sheeg. Waxay tiri anugu hadda inaan guursado ma rabo, laa nin lacag leh laa midaan lacag lahayn ma doonayo. Anu waxay tiri waxaan rabaa waxbarashadeeda inaan heer sare ka gaadho, waxaan rabaa inaan diblooma qaato, waxaan rabaa inaan digtooro qaato, waxaan rabaa bay tiri inaan qof shaqaysanaysa noqdo. Qof lacag leh lacag darteed inaan ku guursado ma rabee, anu inaan lacag yeeshaan rabaa oon shaqaysto, anigu noqdo dee qof mutacalim oo tacliin leh. Marka hadda anigu guur ma rabo, sababtoo hadda haddaan guursado dee waxbarashadeedii jaamacaddeeda iga qasmaysa. Al wiilkii dee intuu kacay walaashii madaxa ka dhunkaday buu yidhi yaa salaam, inaan ninkaas soo baadha iyo cidduu yahay inaan soo ogaado iyo hawl dhan baad iga baajisay. Midda kale wuxuu aniga walaashay waxaan nahay isku fikir, sida anu aan u fikiray wuxuu walaashay inay igu dhex jirtaabaad u malaysaaba. Alla maxay igu bannaan tahay walaashay. Hooyadii way xanaaqday, balaaye idinku bannaanaatay, waxaan doqomihii maxay yihiin? Ma lacagtan, ma adduunyadan, ma ninkan fiican, ma taajirnimadan, ma shaqadan, ma wiilkayga yare la yidhi adduunka jaamacadduu rabaa la geynaya. Wuxuu anaa geynaya walaalka jaamacadduu rabaa ani. Wuxuu yidhi Saara soo jaamacad ma dhigato? Soo jaamacadda iyadu dooratay ma dhigato? Walaalkayna wuxuu yidhi jaamacaddu doortuu dhigani.
Maxaa qof bini aadan lacagtiisa ku falaynaa? Annagaa shaqaysan karna oo lacag samaysan karne. Hooyadii waxay tiri, may, doqomaad tihiin, waad yaryar tihiin, dhallinyaraa tihiin, waxaa ma garanaysaan, anaa hooyadiina, anaa idinka weyn, anaa idin miyir qaba, waad waalan tihiin, fursadan oo kale lama dayaco, doqomayahow. Wiilkii wuxuu yiri, kolley anu walaashay waxayna rabin kuma qasbayo, walaashayna waxay tiri waxbarashadayda inaan dhammaystaan rabaa, saas darteed ninkaas iyo reerahooda ha iska raali noqdaan, mana soo baadhayo mana soo ogaanaye. Meeshii waa lagu kala tegay. Hooyadii go'aan bay gaadho, waxay istiri dhallinyaradan waa dhalinyare, waxaan iyagu u muuqaninba adiga kuu muuqdee, gabadhan intaad tashkiilisid, ibtisaas caatifi intaad ku samaysid, waxaad ka dhaadhicisaa ninkan inay yeesho. Hooyadii marka gabadhii marba dhinacan ka martay, marba dhinacan ay ka martay. Hooyo, ma fursadan oo kalaa la dayacaa? Hooyo, walaalkaa wuu rafaaday, suu u shaqaynay, wuxuu sameeyey naf horitaan, idinku wax walba idiin horay, waxbarashadiisii buu ka tegey. Walaalkaa waxay tiri marka shaqo fiican buu heli lahaa, mushahar fiican buu qaadan lahaa, rafaadkii suuqyada uu wareegayo ka nasan lahaa, gaari qof lehe buu kiro ku wadaa, ileen xataa isagu gaariga male. Dee waxay tiri walaalkaa dartii, walaalkaa soo adiga dartaa waxbarashadiisii ugamuu tegin, adiga walaalkaaga idinka yar kaa yar iyo ani inaga darteen soo naftiisii iyo waqtigiisii iyo cumrigiisii oo dhan soo idinka idinma hurayo. Dee adiguna waxay tiri tadxiyo samee, dee waa inaad wax hurtid oo ninkan u guursatid xataa haddaadan rabin, walaalkaa dartii. Walaalkaaga kaa yarna jaamacad baa wadankuu rabaa loo diri, Ameerika iyo Yurub baa loo diri, isagoo dee bismillaahi nin muxtaram oo mutacalim uu imani. Walaalkaaga kalena shaqo fiican baa la siini, mushahar fiican buu qaadani, rafaadka iyo shaqadan xamaaliga silacni alaabtan reeraha loo rarayay waxaanuu ka raysani. Gabadhii walaalkaa, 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 maamadii ka badsa waxay tiri haye, walaalkay dartii baan u guursanaya, anugu ninka ma rabe. Waayahay, hooyadii oo dee faraxsan baa ninkii dee shaqadii buu iska aaday Maxamed. Ilaan subaxii waagu markuu baryay Maxamed uu shaqo tagay, maamadii gabadhii baa war isku sii akhriyay oo gabadhii oo lagu qanciyay ninkii inay guursato buu Maxamed soo laabto. Saas markuu usoo galay bay tiri, haye Maxamed oo dee mabruuk, war baan kuu hayaa. Haye hooyo, wuxuu yiri, khayr, maxaad ii haysaa? Waxay ku tiri marka waxaan doonayaa reerku sida ay, waana reer yar ma badno, waa saddex ciyaal iyo hooyadood uun. Wiilkan Maxameda inta badan maqnaada, markoo xilli dambe guriga yimaadaa, galabkii iyo habeenkii iyo fiidkii iyo intay bini aadamku socdaan ay soo jeedaan buu shaqeeyaa. Markuu imanaya marka alaab badan isagoo waduu yimaadaa, waa la sugaa, cidi ma seexato, lama sii casheeyo. Markuu imanaya saddexdoodaba iyagoo sugayuu u yimaadaa, markaasaa la salaamaa, markaasuu alaabtu waday baa la kala babaxsadaa. Farxad dee farxad, maasha Allah, farxad reer yaroo ku nool weeyaan. Markuu saa u yimid baa la yidhi, dee war baan kuu haynaa, war farxad leh, dee mabruuq, walaashaa ninkii way ogolaatay. Wuxuu yidhi ninkaa iyo baabkiisa soo inagii iska xidhnay maaha, ee ninkaa sheekadiisa meel iska dhignay. Maya, waxay tiri hooyo, walaashaa way ogolaatay, marka hadda waa diyaar. Wuxuu yidhi Saara, haye, ma ogolaatay ninkii? Waxay tiri haa. Run ii sheeg. May, waxay tiri run baan sheegaya, waan ogolahay. Intee in la eg baad ogoshahay buu Saara, hadda run ii sheeg, ma in badan baad ogoshahay mise in yar? Inteed ogoshahay? Ma ku qanacsan tahay? Waxay tiri waan ogolahay. Ma ku qanacsan tahay? Waan ku qanacsanahay. Saara, run ii sheeg, ma qanacsan tahay? Waan qanacsanahay. Haye, wuxuu yidhi waayahay, marka dhib male, anaa u sheegi doono, dhihi doono gabadhii way idin ogolaatay, isa soo diyaariya, ninkana waan soo baadhay, wuxuu yahay baan soo ogaan. Haye waaye, subaxii markuu shaqo tegayey bay hooyadii waxay ku tiraahdaa reerihii, hooye wac oo waxaad ku tiraahdaa gabadhii way idin ogolaatay. Haye hooye, wuxuu anaa wici. Galabkiibu Maxamed yimid haddana, wuu soo yara dhaqsaday galabkaas isagoo wada alaabihii uu keeni jiray, macmacaankii iyo cuntadii iyo wixii iyo hadiyad xidhan. Waxaa ka furtay albaabka Saara. Marka Saara albaabka markay saas uga furtay buu wuxuu yidhi, hoo hadiyadan Saara, adaan kuugu talagalay. Waad mahadsantahay walaalkay, mahadsanid, mahadsanid bay tiri, habbay siisay. Hooyadina marka halkan oo kale fadhidaa, wiilkii kalena halkan oo kale fadhiyaa, waa la wada sugayaa Maxamed ilaa markuu imaanayo cidoo dhanba iyadoo meeshan iridka agtiisa joogo, meelaha fadhiga adu iyagoo joogu yimaadaa. Hooyadii waxay tiri markaa, alla maasha Allah, la wiilkaygiyo mabruuq, walaasha ama waxaad u keentay hadiyadii arooskeeda, hadiyadii khudbadda, yacni doonitaanka miyaad u keentay? Maya, wuxuu uhi walaashay waxaan u keenay hadiyadii dhalinyaronimada, hadiyad oo hadiyadii gabadhnimada gashaan casaabnimada camal baan u keenay. Waxay tiri soonigii kuuri saaka markaad sii baxaysay reerihii iyo ninkii la hadal, reerihii miyaad la hadashay? Maxay dhaheen? Ma gabadh kalaa ninkii loo helay? Meeqaan idin lahaa ninkan oo kale lama helo, 100 gabdhood baa raba, 100 reerood baa gabdhahooda la rabo, meeqaan idin dhahayay? Wuxuu yidhi ninkii waan la hadlay, waxaana ku idhi wax gabadha oo guur gaadhay ama guur diyaaro ah anagu ma hayno, gabadh idinma hayno, danaystaan ku idhi. Hooyadii waxay tiri sabab soonigii ku idhi Saare way ogolaatay, Saare soo tii ogolaatay? Wuxuu yidhi Saare way ogolaatay, Saare qolofkeeda ogolaaday buuri, qalbigeedu ma ogolaanin. Shalay markaan su-aasha weydiinayay een kulaha Saare ninka ma ogoshahay? Waan ogolahay. Ma ku qanacsatay? Waan ku qanacsanay. Wuxuu yidhi afkay iga lahayd waan ku qanacsanahay, laakiin waxaan dareemayay qalbiga gudaha inayna kaga qanacsanayn baan dareemayay. Lagama yaabo inuu Saare nin ayna ku qanacsanayn oyna rabin oyna jeclayn in loo guuriyo.
Waan ogahay buuri, Saara waxay ninka u ogolaatay waa ani dartay, si aan shaqo fiican u helo iyo si aan mushahar fiican u helo iyo si shaqadan rafaadka aan uga baxo. Lagama yaabanuu dhahay anu qof dartii inay Saara wax u samayso oo weliba guur ay u guursato nin ayna rabin annaka dartayo ama ani dartay ama walaalkeeda ka yar dartii, ma dhici karto. Saara way faraxday, intay faraxday laana ninkan Maxameda isagoon cidibo waxba u sharxin buu wax kasta fahmay. Hooyada iyo Saara waxay ku sheekaysanayeen iyo hooyadu inay Saara wax kasoo dhaadhicisay waxaanoo dhan wuu fahmay. Saara walaalkeed intay hab siisay bay waxay ku tiri: "Allah laa yaxramnii minak, Ilaaha igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa qaado." Ninkan la yidhahdo Maxamed marka hooyadii way jecleed, mar walba way u ducayn jirtay, Saarana way u ducayn jirtay, walaalkiisa yarna sidoo kale. Laakiin Saara ereyga ay mar walba ku dhihi jirtay ee ugu ducayn jirtay baa wuxuu ahaa: "Ilaahay igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa xarima," yacni "Allah laa yaxrimnii minak" bay ku dhihi jirtay mar kasta. Saara dee way faraxsan tahay, ninkii ayna rabin hooyadeed rabtay inay ku sasabtana waa laga diiday, hadiyadna waa loo keenay, way iska faraxsanayd maalinkii oo dhan. Mar kasta Saara markay aragto walaalkeed saan intay usoo fiirso, markay is arkaanba, ama isagoo sii baxaya ama markuu soo galo, hadiyad markuu u keeno, meel markuu geeyo, dalxiis markii la aado, meel markii laga yimaado, mar walba iyadoo dhoola cadaynayso faraxsan de oo walaalkeed ku faanaysa waxay dhihi jirtay: "Allah laa yaxrimnii minak, Ilaahay igama kaa qaado." Aamiin buu dhihi jiray, Ilaahay adna igama kaa qaado. Maalin maalmaha kamid oo 3 bilood laga soo wareegay marka xilligii Saare ninka uu u diidayay Maxamed, ninkiina wuu baxay oo wuxuu ku yiri Maxamed: "Kuuma hayna gabadha, orod danahaaga raaco." Ninkii danihiisu raacday, gabadh kale muu helay ma ogi, halkaasuu ka baxay. Hooyadiina wuxuu ku yiri: "Gabadhan nin dambe hadduu soo doonto, walaalkaa dartiisaan yeel, walaalkaabaa shaqo fiican la siinaya, walaalkaabaa jaamacad la siinaya, waxaasoo dambe ma dhihi kartid. Gabadhan ayadaa wax baranaysa, walaalkayna waxbuu baranayaa, shaqaalay noqonayaan, xafiisyadooday shahaadooyinkooday ku shaqaysan doonaan, mushahar heer sare ay qaadan doonaan." Wuxuu ihi: "Iyagaa heer sare gaari doono, uma baahnin bini aadan wixiisa iyo qof shaqo uuna sii, waxaas uma baahnin. Way shaqaysan doonaan iyaga oo ayna cidna u baahnayn ee iyaga loo baahan yaho, shahaadooyinkooda shaqo ku heli doonaan. Caruurtan yacni wax cadaadis ha saarin." Hooyadii waxay tiri: "Waayahay." Ninkii iyo sheekadiisii halkaasay ku dhammaatay. 3 bilood kadib Maxamed wuxuu tegay suuqa khudaarta. Isagoo suuqa khudaarta jooga oo doonaya meel inuu alaab ka qaato baa waxaa jira bakhaaro waaweyn oo alaabta laga qaado oo baabuuradan alaabta qaada ay fayl u galaan. Baabuur markuu meesha yimaado wuu istaagay, ka kala yimaadana gadaashiisu istaagay, ka kala yimaada gadaashiisu istaagay. Kan koobaad shaqo markuu helo, ka labaad, saddex, saasaa la iskugu xigxigaa si hadhow darawalladu ayna u murmin, anaa kaa soo horeeyey qofkan, anaa alaabta u qaaday, waxaasi uuna muran u imanin. Nidaam baa meesha ka jiro, waxaa la galaa saf. Maxamed safkiibuu iska galay. Isagoo safkii ku jira oo gaadhigiisii ku dhex jira buu nin u yimid. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaad alaab ii qaadid." Wuxuu yidhi: "Waa la iga horeeyaa baabuuradan." Laba baabuur baa Maxamed ka horreeya. Marka baabuurada, labada baabuur ee Maxamed ka horreeya, midna waa la rarayaa oo alaab waa lagu gurayaa, ka ku xigana wuu sugayaa, Maxamedna wuu sugayaa iyo kuwa kasii dambeeya. Maxamed wuxuu yidhi: "Marka waa la iga horreeya, baabuurkaas iga horreeya baa alaabta kuu qaadaya. Kan hadda alaabta lagu gurayo markuu dhammaado kaasaa ku xiga." May, wuxuu yidhi, "Ma rabo, adaan ku rabaa." Dad marka waxaa jirta mararka qaar in darawalkan iyo qofkan alaabta loo qaaday ay isfahmi waayaan, ama darawalkii qofka alaabta loo qaaday baryo hore ay isfahmi waayeen, ama qofku darawalka intuu sidaa u eego hadduu doono uu cajabin waayo, ama gaadhigu uu cajabin waayo. Oo qof waxaa jira intuu safka ka soo baxo hadduu doono gaadhiga u dambeeya dooranayo, dhahay: "Ani gaadhigan alaabtayda ii qaaday." Hadduu qof marka baabuurada safka ku jira mid ka mid a hadduu doorto, qofkaasi wuu darawalku wuu raacaya, qofkaasuu raacaya, oo markaa darawalku wax qalada kuma laha. Wuxuu yidhi: "Gaadhiga kaa horeeya ma rabo, kuwa kaa dambeeyana ma rabe, adaan ku rabaa inaad alaab ii qaadid." Haye, wuxuu yidhi, "Waaye, waa diyaar. Alaabta xaggee laga soo qaadaya?" Wuxuu yidhi: "Waxaa laga soo qaadaya meel," intuu u sheegay, "magaalada ka baxsan oo magaalada banaankeeda, meel heblaayo oo dhulka beeraha ay ku yaalaan ee beeraha lagu abuurtaa, halkaas baad iiga soo qaadaysaa," buuri, "khudaar, kadibna waxaad ii keenaysaa suuqa." Wuxuu yidhi: "Waayahay, ina mari." Ninka gaadhigii buu soo galay, waa la israacay, waa la socday. Cabaar marka la socday, ninkan la yidhahdo Maxamed waa wiil yaroo iska farxaan oo furfuran oo dadka wuu u sheekeeyaa. Marka qofku markuu la socdo dee shib iskama ahaado ilaa meeshii loo socday inta la gaadhayo. Ninkii buu lasii sheekaysanaya, adigu wuu u sheekeynaya khudaarta iyo suuqa iyo khudaarta qiimaheedii iyo beerta xilliga ay soo go'do iyo khudaarta beerta kasoo go'aysa mid walba xilliga ay soo go'do iyo waxaasaa laga sheekaysanayay. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu dareemay ninkani nin khudaar yaqaanaba inuun ahayn. Khudaar ma yaqaano, qiimaheeda ma yaqaano, waqtiga ay soo go'do ma yaqaano. Maxamed wuu yaabay. Marka wuxuu yiri: "Ninkan beeraleyda ahayn haddana beerba waxbaba ka ogeyn, een khudaarba garanayn, ninka maxaa ka siiyaa?" Wuu yaro fikiray. Haddana niyaddu wuxuu iska yidhi: "Marka waxaa laga yaabaa inuu beerta ku cusub yahay." Su-aal buu weydiiye, wuxuu dhahay: "Marka meeqa sanaad beeraalo tahay? Meeqa beer baad leedahay?
Beerta beeraha ma mar dhow baad kusoo biirto? Ninkii wuxuu yiri, haa, mar dhow baan kusoo biiray. Beer iyo khudaar iyo waxaas waxba si fiican ugama garanayo. Beerta haddaan iibsaday, waa markii ugu horreysay, yani muusimkii ugu horreeyo beerta iisoo go'aysaba weeyaan hadda. Maxamed wuxuu yidhi, marka waxaas oo dhan anaa kaa caawinaya, dadka khudaartaan u qaadaa, alaabtaan u qaadaa, suuqa si fiican baan u kala aqaanaa. Wax alaale waxaad u baahan tahay inaan kaa caawiyo, khudaarta iyo qiimaheeda iyo suuqa iyo dadka alaabta qaata iyo kuwa qiimaha fiican ku qaata, waxaasoo dhan wuxuu yidhi anaa kaa caawinaya. Wuxuu yidhi, nin wanaagsan baa tahay, alla wallahi, wuxuu yidhi, qof wanaagsan baa tahay. Anigu wuxuu yidhi, dee shaqadaydu waa inaan dad alaab u qaado uun. Marka mar walba waxaan jeclahay dadka inaan caawiyo oo wax shaqadeeda ka baxsan u qabto, si hadhow ay shaqo iigu dirsadaan. Waa la sheekaystay cabaar. Marka la socdaa waxaa lasii agmaray Baxrulmayit, mandiqada la yidhaahdo, intaan beerihii la gaadhin agteeda oo badda jambigeeda ho, yacni halkaasoo kale dee baddii ay ka muuqato. Ninkii wuxuu yiri, allah, badda hirkeedii waxaan markaan arkay, badda waan jeclahay, ma ogtahay, mar walba inaan badda ku dabaashaan jeclahay, meelahan intaad gaadhiga inoogu baakintid aan badda kusoo dabaalano. Maxamed wuxuu yiri, bad maxaya dee iyo dabaal maxaya? Dabaal xaggee joogtaa, ana xaggeen joogaa? Warniyo, wuxuu yidhi, anu qof mas-uulaan ahayo, reere iyo caruuraa meel igu sugaye, dabaal iyo maalayacnigaas kama gaadhuu yiri. Anigu maalinka jimcahan haddaan dabaalanayana dabaashaa, haddaan dalxiisayana dalxiisaa, lixda beriya kale wuxuu yiri waa shaqo waxaan ku jiraa non stop, istaag istaag iyo meelo iyo dabaal iyo maalayacnigaas wuxuu anigu kuma jiray. Meeshii aan u soconay aan tagno, alaabta aan kuu soo qaado, kadib alaabta markaan suuqa ku geyda haddana qof kalaan raadsanaya oo shaqo kalaan raadsanaya. Wuxuu yidhi, hawl baa ii taala. Maya, waan ku baryayaa, wax yar, 10 daqiiqa, maya, 5 daqiiqo, maya. Wuxuu yidhi, anigu dabaal uma soo bixine, meeshii aad ii wadaya beertii inagey aan alaabta kuu soo qaaday. Wuxuu yidhi, maya, anaa dabaalanaya, marka 5 daqiiqa bas, waqti yar, 6 daqiiqa, 5 daqiiqa isii, shantaa daqiiqa intaad isugaysid, wuxuu marka lacag baan ku siinayaa, bilaash iguma sugaysid. Wuxuu yidhi, waay, haddaad lacag isiinaysa meeqaad bixinaysaa? Maya, wuxuu lacag fiican baan bixinaya. Haye, gaadhigii waddadii buu ka baydhay. Marka meeshii dee ugu soo dhaweyd oo kale uu isiri istaag. Wuxuu may, halkan ha istaagin, halkan laguma dabaasho, anaa aqaana meel fiican oo dabaasha ku wanaagsan, soo soco, inawad, inawad. Waa la socday, waa la socday, meel baa la istaagay badda jambigeedii. Wuxuu yidhi, halkan istaag, halkanaa fiican oo lagu dabaashaay. Haye, wuxuu yidhi, waa yahay. Ninkii marka wuxuu yidhi, halkan aan ku dabaalanaya, wax yar waan kuu imanaya, adigu dabaal ma rabtid? War wuxuu yidhi, anigu dabaal ma rabo, dabaalna uma socda, nin shaqo usoo baxay baan ahay, dabaal iyo saacadan maryahayga inaan iska qooyo ma doonayo. Wuxuu yidhi, orod soo dabaala, waan ku sugayaa, hana daahin, inta daqiiqadaha aan ku sugay lacag baa kugu socota. Ninkii wuxuu yidhi waayahay. Wuu cararay ninkii, baddii buu galay, maryihiisii wixiisii buu iska bixiyay, meel buu dhigtay, wuu soo dabaashay. Cabaar yar buu maqnaa, wuu soo laabtay. Saas markuu usoo laabtay oo arkay ninkii oo soo socdo, wuxuu yidhi, haye, sooma tagno? Maya, wuxuu yidhi, sug, dhar halkan ii yaalaan gashanayaaye, sug. Wuxuu yidhi, dharkan qoyanaya waxaanaan iska bedelayaa, waxaan ka cabsanayaa inaan dee saan anoo u qoyan gaadhiga ma soo geli karaye, wax yar baan qoraxda taagnaanaya. Meelahan oo kale saan u socsocday, wuu soo socday, haddana dhar meelahan oo kale u yaallo markuu sii tegay uu meel dhigtay buu soo gashaday. Markuu tegay ninkii uu dharka soo xidhanayay buu dhar buu soo xidhay, halkaasoo kale meel buu yaro galay, yani dhagaxyo iyo gadaashoodu tagay uu dharka kusoo xidhanayay. Ninkii waxaa soo baxay marka maryihii qoyanaa ku dabaalinaysaan gacanta ugu wata, gacanta kalena baastoolad ku wata. Ninkii Maxamed ah wuxuu yiri marka, ninku muxuu ahaa? Toloma askari buu ahaa, ninku muxuu yahay? Midda kale, markay sii socdeen labada nin, waa Maxamed iyo ninkan alaabta loo soo qaaday. Ninka alaabta loo soo qaaday Xaasim baa la dhahaa magaciisa. Maxamed iyo Xaasimku markay sii socdeen baa ninkan Maxamed iyo wuxuu ku arkay ninkan Xaasim horey buu ku jiray, Xaasimku kursiga darawalka ku xiguu fadhiyey, halkaas qoorta ah inay kaga taaloo arkay mindi, mindi beri hore lagu dhuftay oo saan loogu jeexay oo nabar weyn ah. Wuxuu ku yiri marka, meeshan mindi baa kaagaga dhacday, nabarka intan la eg muxuu hayaa kugu dhuftay? Wuxuu yidhi marka, hadda ka hor anoo dhalinyaro ah ciyaal uu adeerkay dhalay waxbaan isdagaalnay, halkaasay mindi iga geliyeen oo ciyaal baa hadda ka hor i dilay oo halis baan galay oo waan dhiman gaadhay oo dhaawac baa i gaadhay, isbitaal baa la idhig. Waxba uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu arkay marka soo socdo dhinaca Maxamed u soo socdo, gacanna baastoolad ku wata, gacanna maryihiisii. Wuxuu is yiri, ninku talo ma askari baa? Ninku baastoolada maxay laga yaabaa? Wuxuu is yiri inuu baastoolada wuxuu ku tustusayo, yani meelahan muu iska gashada. Wuxuu yiri inuu ku tuso maxaa muhiimba ma ahe. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay yani iska dhigdhig nin khatar ahoo baastoolad wato hubaysan oo istusnimo inuu baastoolad gacanta ugu wataa laga yaaba. Maxamed ma baqin, ninkan baastoolada soo watana wax dhib iyo wax kurba ah kuma hayo. Ninkii siduu usoo socday usoo socday inbuu wuxuu soo istaagay dhinacuu waxaa la rabay inuu kasoo wareego dhinacan iyo albaabka darawalku ka gala maayo ka kale si uu u soo galo dee kursigiisii. Dhinacii Maxamed buu kasoo wareegay, baastooladii unbuu Maxamed dhafoorka ka saaray. Wuxuu yidhi, soo deg. Maxamedki waa ka yiri, leesh, maxaan usoo degayaa? Maxaad qoriga iigu qabanaysaa? Maxaad iga rabtaa? Maxaad doonaysaa? War wuxuu yidhi, soo deg, war uma baahni wallahi, haddii kale madaxaan kaa tooganaya. Haye, waayahay. Wuu soo degay. Wuxuu yidhi, isbaadh jeebadahaaga, waxaad lacag haysoo dhan keen. War wuxuu yidhi, niyo lacagba ma hayee anugu. Wuxuu yidhi, gaadhiga melihi, kiraan ku wadaa. Maqribkii gobolku markuu dhacaan aniga ninka gaadhigale wixii maanta aan soo shaqeey kala qaybsanaa.
Hooyadii iyo caruur walaaladay oo agooma ahan mas-uul ka ahay. Shilinkaan soo helay, wuxuu reerkaygaan siiyaa. Midda kale, saaka wuxuu yidhi markaan soo kacay wax shaqa ama qaban, qofkii ugu horreeyay shaqo iga dalbaday waa adi. Lacag ma hayo, wax yaroo adigu 10 dirham miyaa, wax shilimaad ah, 10 shilin ah baa Maxamed jeebkiisa laga helay. 10kii shilin buu qaatay. Wuxuu yidhi 10kan shilin baan hayaa. Wuxuu yidhi waryaa korutaa gacmaha, anaa ku baadhaya. Jeebabkii surwaalka, kii shaatiga wuu baadhay, wax lacaga wuu ka waayay. Wuxuu ka qaatay marka boorsadiisii yarada, walletka, ID cardka iyo ka gaadhiga lagu wado iyo shahaadadii baabuurka lagu wadayey iyo wax ay ugu jireen buu ka qaatay. Gaadhiga furihiisii buu ka qaatay, waraaqo jeebka ugu jiray buu ka qaatay, wax walba wuu ka wada qaatay oo jeebka ugu jiray wuu la baxay ninkii. Maxamed gacmuhu kor u taagaya, wuu yaaban yahay. Wuxuu ninku muxuu ahaa? Ninku matuug baa? Muxuu kaa rabaa? Wuxuu waraa sii jeedso. Maxamed kiisaanuu u sii jeedsaday, dhabarka unbuuba laba xabadood kaga dhuftayba. Maxamed markay dhabarka labada xabadood kaga dhaceen, yacni xabaduhu si sahlan miyay ugu dhaceen? Muu dhicin oo dhulka kumuu dhicine. Xabadii u horreysay markay ku dhacday buu saan isu soo majiro. Wuxuu siri ninka intaad ku boodid qoriga kula dhegtay. Markuu arkay inuu xabad ku dhufanayo, markii hore wuxuu islaa wuu ku cabsiinayaa, markuu lacag kaa waayo wuu iskaga kaa tegi doonaa. Siduu uga tagaa ninka? Wuxuu isle ninkana dad ka tagtay wuu ku sheegaya, wuu kusoo dacweynaya, waa inaad dishid daxiyada iyo makhraatigaba. Ninkii Maxamed ahaa hal xabaa dhabarka lagaga dhuftay. Wuu soo boodo, ninkiibuu ku boodo, qorigii la qabsuu isdhahay. Saan markuu isu soo majiirayeyna halkaa garabka ay xabad kale haddana kaga dhacday. Ninkii laba xabadood markay ku dhaceen, dee dhulkuu ku dhacay. Wuxuu yiri marka waxaan u baahanahay inaad dhimatidba. Laba xabadood oo kalena wuu kusii dhuftay. Labadii xabadood ee kale midna calooshay kaga dhacday, midna bowdaday kaga dhacday. Ninka gaadhigii buu galay. Maxamedkii ma dhimanin weli, wuu sii fiirinayaa ninka, indhuhu kala hayaa dee, mana ordi kara, mana qaylin kara, dee afar xabadood baa ku dhacday. Ninkii gaadhigii buu galay, gaadhigii buu istaaray, five kuu geliyay, wuuba tagayba. Gaadhigiina wuu qaatay, alaabtiisii wixii jeebabka ugu jiray, lacag yaroo shilmaada 10 dirham ahayd, diinaar ahayd, wixii dhan wuu qaatay. Ninkii Maxamed ahaa dee wuu dhiig baxay. Meeshu waa meel cidla ah, duur cidla ah oo badda agteeda ah. Dariiqii la marayay laamid ahaaye wadadii waa laga soo leexdo. Ninkana intuu yidhi waan dabaalanaynaabuu ninka kasoo leexiyey wadada. Meel cidluhu ninkii yaalaa. Wuu dhiig baxay, wuu dhiig baxay. Wuxuu yidhi yaa Rabbi, Ilaahayo. Markuu uu waxaa la yidhi qofka wax ku dhaco uu kooma sii geli rabo, ama intuuna dhimanin markuu dhiman rabo, ama hadduu xataa uuna dhimanin, koomada markuu sii gelayuu indhaha isku sii qabanaya, de waxyaalo noloshiisii oo cajalad ah, cajalad baa saas usoo hormaraysa. Hooyadii, walaaladii, walaashii Saara. Saara weli jaamacaddii bay dhigataa, may dhammayn. Walaalkii dugsigii saru dhigtaa, walaashii baa soo hormartay, walaalkii, aabihii inuu dhintay, carruurta inay agooma yihiin, hadduu isagu dhinto dee maanta mar labaad agooma inay noqonayaan. Saare inay jaamacadda ka bixi, in laga yaabo inay guursato nin ayna rabin, oy u guursato si ama walaalkeeda yar ay waxbarasho ugu hesho, ama iyadii hooyadeed si ay nolol ugu hesho. Walaalkiisii yaraa, walaashii Saara, mar walba wuxuu arkayay marka oo usoo sawirmaysay walaashii Saara oo dhoola cadaynayso le Allah laa yaxrimnii minak, Ilaahay igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa xarimo. Markaasuu ducaystay uu yaa Rabbi, ilaah walaashay ducadeeda ii aqbal, yaa Rabbi, ilaah walaashay darteed, walaashay iyo walaalkay iyo hooyaday dartood, mas-uul kale ma haystaan oo cid kale oo arxan oo ma haystaan, Ilaahay cimrigayga Ilaahayow dib iigu dhig walaaladay dartood, yaa Rabbi, ilaahu cimrigayga dib iigu dhig. Koomuu ninkii galay, cabaar buu meesha yaalay, haddana koomadii buu kasoo baxay. Wuxuu is yiri markuu is arkay inuu koomadii kasoo baxay, meelaha fiirfiiri, uu is arkay weli meeshii inuu yaalo, laakiin dee uu dareemaya xanuun. Waa qof afar xabadood ku dhacday, xanuun daranna uu dareemayo, uu dhiig baxo, bilaa tabar yahay. Wuxuu is yiri gurguuro. Wadada marka aad ugama foga laamidii baabuurta maraysa laga soo leexanay, 10 mitir meelahaasi u jirtaa, aad ugama foga, laakiin de waa 10 mitiro dhowr kunoo mitir u dhiganta, sababtoo qofkani waa dhaawac, waa qof dhiig baxaya, koomuu marra galaya, marra ka soo baxay. Wuu soo gurgurtay, wuu soo gurgurtay, wuxuu ku siqayaa suxullada lugaha, mid bay bowdada xabadi kaga taalaya, xataa ma gurguuran karo. Saas intuu suxullada uu dhulka u dhigo buu saan qaarka dambena wuu jiidayaa, qaarka horena saanuu wuxuu isleeyahay dhulka dhig gacmaha. Garabka xabad baa kaga taala, caloosha xabad baa kaga taala, dhabarkay kaga taala, bowdadana way kaga taala. Afar xabadood baa ku dhacay. Wuu soo gurguurtay. Markuu cabaar socdaba, cabaar markuu gurguurtaba, oo dee 10 mitir wax cabaar la gurguurtaaba waaba wax yararo way u muuqataa, laakiin dee waa qof dhiig baxayo oo dhaawaca oo halis ah oo naftiisuba dee xaaladiisu ay halis tahay waayo. Cabaar markuu socdaba dee wuu socon kari waayaa. Marka wuu isdhiibaa, wuxuu is yidhahdaa khalaas, halkanaad ku dhimanaysaa. Haddana Ilaahay buu baryaa, walaashii buu soo xasuustaa, ducadii walaashii, wuxuu soo xasuustaa ducadii hooyadii. Waxaa la horkeenaa walaashii Saaro dhoola cadaynaysa oo ku dhahaysa Allah laa yaxrimnii minak. Markaasuu dhahaa aamiin yaa Rabbi, alla Ilaah walaashii ducadeeda ii aqbal, yaa Rabbi, Ilaahu cimrigayga dib iigu dhig Ilaahow cimrigayga in yar iigu dar walaaladay dartood. Markuu walaashii arko iyo hooyadii, uu soo xasuusta reerkooda iyo sida noloshooda u baaba'aysa hadduu dhinto, wuxuu is yidhahdaa, "Dadaal, dadaal, dadaal, ha isdhiibin, ha isdhiibin, indhaha kala fur." Indhihiis way isku sii xirmeen. Wuxuu isleeyahay, "Kala fur indhaha." Marka wuu soo gurguurtaa haddana, wuu soo gurguurtaa haddana, wuu tabartaa ka dhammaata. Meel buu cabaar iska yaalaa, wax kooma galayoo kaluu noqdaa. Haddana wuxuu isku dayaa inuu indhaha kala furo. Siduu usoo gurguuranayay, uu marna u suuxayay, marna koomada u galay, saacado bay ku qaadatay 10kii mitir inuu soo socdo. Saacado laamidii buu soo gaadhay. Markuu arkay inuu laamidii soo gaadhay, indhuhu dee marna way isku sii xirmeen, marna way kala furmeen, waxba si fiican uma arkee. Saanuu dhulka u taataabtay, wuxuu dareemay marka waxaan uu taabanay laamidii inay tahay. Bas halkaasuu iska seexday. Marka wuxuu yiri, hadda ciddii meesha soo marta baa ku arki doonta oo ku caawinaysa. Meeshii buu iska yaalay cabaar. Meeshii markuu yaalay buu wuxuu dareemay marka inuu gaari soo socdo. Xiin buu maqlay. Indhuhuu kala furay, si tartiibay marka indhihiisu u kala furmayaan. Xataa indhaha markuu kala furo, qofku markuu dee xaaladaasoo kale ku sugan yahay, waxba si fiican uma arkayo. Waxaan uu arkayo ma ruux baa, xoolo miyaa, gaari miyaa, gaari yar miyaa, bas miyaa, kuweyn miyaa, ma kala garanayo. Gaari meesha marayuu arkay. Marka gaariga meesha maraya, marka wuxuu dareemayay, uu u malaynayay, uu ula ekaa gaari bas ah inuu yahay. Bas buu ahaa, sax, bas dad dalxiisayaal ah waduu ahaa. Baskii marka muu istaagin. Wuxuu isku dayay xataa markuu dareemayay xiinku inuu la siman yahay inuu saas gacanta kor ugu qaado si loo arka meesha inuu yaallo qof halisa oo caawin u baahan oo dhaqdhaqaaqayo nool weli. Baskii muu istaagin. Marka baskii markuu istaagi waayo, xiinkii uu dhaafay, buu yiri dee khalaas, gacantiisii dhulkay ku dhacdo. Wuxuu yiri, waad dhimatay hadda, wax kuu soo socda ma jiro, gaadhigiina wuu ku dhaafay. Gaadhiga xigee halkan soo marana, dariiqu marka dariiq saa'id baabuurada ay u marmarayaanoo mar walba uu baabuur socdo, mar dhowrkii daqiiqo hal gaadhi baa soo maraya. Gaadhiga xiga wuxuu yiri dee adoo meyda unbuu ku arki doonaa. Koomuu galay marka, markiiba niyad xun oo kooma la galayba. Mar dambe haddana koomadii ka soo baxay. Isagoo waxaan koomadii ka soo baxay buu yiri, la i ruxayo, saa jidhkayga loo dhaqdhaqaajinayo, waxa ay saas ii gilgilayaan. Indhahan wuxuu yiri kala furay, waxaan maqlayaa buu yiri marka dad fara badan oo hadlaya. Dadkan hadlaya, wuxuu indhaha markaan kala furo waan u jeedaa, dad baa korkayga taagtaagan. Dadku wuxuu dhar isu wada eg bay xiran yihiinoo waxay u eg yihiin askar. Waxaan isleeyahay, waxaan askar miyaa? Marna waxaan isleeyahay buuri, waad dhimatayoo waa lagu aasayaa, dadkan waa dadkii naxashka kugu waday, dadkan kale buuqayana waa dadkii qabriga joogay. Markaan wuxuu yidhi saas u fiiriyo, dadkan askar bayba iila egyihiin. Wuxuu dhar isku eg eg bay xidhan yihiin. Marna waxaan isleeyahay, waad dhimatay khalaas. Dadkan wuxuu inay tataabanayaan waan ujeedaa, korkaygana ka hadhadlayaan, laakiin hadalkoodu yaa Allah baan ku maqlaa hadalkooda meel fog baan. Wuxuu yidhi dad meel fog ka hadlaya camal bay ila yihiin. Hadal baan isleeyahay, wuxuu ma hadli karo. Marka waxaan isleeyahay, khalaas, waad dhimatay, dadkani waa dadkii naxashkaaga waday, qabrigaa lagu geynayaa. Dadkan hadlaya hareerahaaga ka boqayn waa dadkii qabriga korkooda joogayo. Waxaad la hadli lada dee waabad dhimatayba, adduunyadii mar horaad ka tagtay. Muu dhimanin. Markee baskii, dadkii baska saarnaa waxay arkayeen, way arkeen ruuxan. Dadka baska ku jira may arkeen ee rakaabkee ninka darawalkaa arkay. Ninka darawalkii markuu arkay ruuxan meesha yaallee gacanta saan u dhaqdhaqaajinay, ruux caawimaad u baahan inuu yahay wuu dareemay. Wuxuu is yiri marka dadkan baska wada ha ka cabsiinin, mana caawin kartid, qofkan caawimaad buu u baahan yahay, iska dhaaf. Wuu iska dhaafay. Meeshan ninkan la yidhaahdo uu dhaawacee uu yaalay Maxamed iyo agteeda cabaar marka la aado, dhowr kilomitir marka la socdo, xero ciidan baa halkaa ku taalay. Ninkii baskaa xerada ciidanku sii maray, wuxuu yidhi waddada waxaan kusoo arkay nin sakaraad oo caawin u baahan. Askartii way soo carareen iyagoo gurmada, waxay yimaadeen meeshii loo soo tilmaamay. Dadkan Maxamed dhaqdhaqaajinaya korkiisa ka booqay, dharka isu wada eg xidhan, waa dhar askartii militariga ahayd weeyaan. Militariga baa ninkii meesha kasoo qaaday, dee isbitaal baa la geeyey, dhiig joojin baa lagu xiday, dhiig baa lagu xiray, waa la caawiyey. Saacado iyo maalmo kadib buu koomadii kasoo baxay. Koomadii markuu kasoo baxay, uu is arkay inuu nool yahay, una dhiman, inuu adduunka joogo. Wuxuu ihi, alxamdulilah, Ilaahayow ducadii walaashay ma adii aqbashay, shukran yaa rabbi, mar haddaan noolahay. Wuxuu yidhi alxamdulilah. Waxa yidhi, maxaa kugu dhacay? Ninkii dee waa la wareystay, waxaa lagu yidhi, maxaa kugu dhacay, yaa ku dilay, maxaa ku helay? Ninkii dee wixii ku dhacay oo dhan buu booliiskii uga sheekeeyey. Milatarigii ninkii way qaadeen, isbitaal caadi oo isbitaalada shacabka ay geeyeen. Keyskiisii waxaa lagu wareejiyey booliiska. Ninkii waa la raadiyey, Xaasim ahay ninka gaadhiga ka xaday, Xaasim baa la yidhahdaa ama magac kalaa la dhahaa, yaa og. Wuxuu ninku Xaasim buu ii sheegtay. Halkaa qoortaan wuxuu mindi baa kaga taalay, mindi dee waayo hore ku dhacday baa kaga taalo, bartaasoo calaamad ku lahaa. Kadibna dee ninkii wuu carray, wuxuu gaadhigiina wuu xaday, anigana afar xabadood buu igu dhuftay. Ninkii marka waxaa lagu raadiyey gaadhigii. Gaadhigii ninku muu rabinba inuu gaadhi xado. Wuxuu ka soo tegay meeshii uu Maxamed ku dilay, uu ku dhaawacay isagu, laakiin inuu dilay buu u malaynayay, dee caadi buu u dilay. Meeshii uu Maxamed ku dhaawacay buu kasoo tegay, cabaar buu soo socday.
Meel meeshii u jirta ilaa 60-70 kilomitir markuu marayo, gaadhigii meel cidluhu ku baakimay, uu iskaga tegay. Bas iyo taxi waxbuu raacay. Gaadhigoo meel duur cidla ayaala lasoo helay. Gaadhigii baa lasoo qaaday, farihii gaadhigaa la baadhay. Waxaa laga helay gaadhiga farihiisii ninkii Xaasimkii gaadhiga xaday iyo ninkan Maxameda farihiisii. Xaasimka farihiisii marka la raadiyey, qof horey dembi u galay oo asxaaba sawaabiqa ma aha. Boolisku waxay dhaheen qofkan ma garanayna wax ku dhaqaajiyey qofkan inuu darawalkaa inuu dilo oo Maxamed xabadeeyey, wax ku kalifay ma garanayna, laakiin qof horey dembi usoo galay oo farihiisa aan hayno ma aha. Ninkii Maxamed ah wuxuu yidhi: "Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, anu mar haddaan noolay ninkaa ama hala soo helo ama hala daayo." Maxamed wuu caafimaaday, gaadhigiisiina waa loo soo helay, shaqadiisiibu dib ugu laabtay. Hooyadii iyo walaalihiina dee way murugoodeenoo iyagoo mar labaad agoomo noqon raba, mar labaad agooma inay noqdaan bay hada daqiiqada u jirsadeen. Mar walba wuxuu dhihi jiray marka: "Ilaahay fadligiisa kasakow, waxaan ku badbaaday ducada walaashay, oo Ilaahay baa wuxuu ii aqbalay ducada walaashay." 2 sano kadib ninkii baa lasoo qabtay. Marka xaqa cadaaladda Ilaahay baa soo qabatay. Allaha raxmaanka ih yashaa samiic alqadiir, Allaha raxmaankii wuxuu doonay uun ninkii Xaasim xabadaha ku dhuftay ee waxaan leeyahay Maxamed ee Xaasim ahaa siduu u soo socdo inuu booliiska u yimaado oo la ogaadaba oo lagu maxkamadeeyo dembigii uu Maxamed ka galay. Sida ninkaasi uu ku kashifmay marka iyo sida xaaladiisa booliisku ay ku ogaadeen baa si cajiiba ah. Ninka gaari buu watay. Ninku dad fara badan buu dhaawacay, dad fara badan buu dilay, dad fara badan buu lacaga ka qaatay, dad fara badan buu dhibaatooyin u geystay, lacaga ka dhacay. Cid soo qabatayna ma jirto, weligii lama soo qabanin. Ninkii maalin maalmaha kamid ah isagoo gaari wato meel duur cidla ah marayo keligii ah, waa ninkii tuuga ee Xaasim ahaa, baa waxaa la rogmaday gaarigii, wuu jajabay, shil buu galay. Isagoo dhaawaca laakiin aan dhimanin buu gaarigii kasoo dhex baxay, laamiduu soo istaagay. Nin jidka marayuu caawimaad weydiisto, wuxuu yidhi: "Caawi, gaarigan jajabay baan dee kasoo dhex baxay oo caawimaad baan u baahnay." Ninkii baa ninkii soo qaaday, wuxuu ula soo cararay marka isbitaalka, wuxuu yiri: "Magaalada gee." Ninkan marka jajabay ee shilka galay ee laleeyahay Xaasimku shil xun buu galay oo laftirkiisu isagoo sakaraadu wadada kusoo gurgurtay, waa lasoo caawiyey. Koomuu galay marka ninkii. Dadku inta badan qaarkood kooma markay galaan way hadhadlaan, marka way daldalmaan, way iska hadhadlaan, hadallo iyo wax qarow camala. Ninkii wuu daldalmay uun marka Xaasim ahaa: "Waan dilay ninkaas, markaan dilay waa qofkii ugu dambeeyey aan dilo. Waxaan go-aan ku gaadhay qof dambe inaana dilin, qof dambe inaanan dhicin. Laakiin ninkii markaan dilay ilaa hadda waan ku riyoonayaa, mar walba farxaddii baa iga tagtay, markasta dhibaataan dareemayaa. Ma raba mar dambe, ma raba inaan qof dilo, ma raba mar dambe inaan qof dilo. Ninkaas un yaa Rabbi Ilaahu ilowsii camal." Qof shallaytaysanoo qof intuu dilay qofkii ka cabanaya. Lacag xataa muu wadanin, waxba kama xadin, wax uu watay ma laha. Gaadhigiisii xataa waan iskaga tegay, laakiin ilaa iyo hadda waan xasuusanahay, ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda siduu iisoo fiirinayay. Markuu koowaad xabadda ku dhufan uu lahaa sii jeedsuu soo fiirinay, wuu la yaabanaa. Wuxuu islahaa ninku muxuu yahay Maxamedku, wuu yaabanaa, isagoo yaaban baa xabadaha lagu dhuftay. Ninkii gaadhiga waday marka ee ninkan Xaasimka caawinaya wuxuu isiruun qaatil mutasalsila bad gaadhiga ku wada taaba. Ninkani muxuu yahay mujrimkii, meeqa qof buu talow soo dilay? Isbitaalba muu geynay, suu usii wadeen buu saldhigga booliska geeyey. Wuxuu yidhi: "Nin dhaawac ahoo gaadhi meel kula rogmaday baan soo qaaday. Intaan jidka soo socday oo dhan maxay baan dilay, waxbaan dilay, waxbaan dhacay unbuu lahaa." Wuxuu yidhi: "Qabta ninkan, isbitaal geeya." Kadibna wuxuu yidhi: "Maxkamadeeyo, dadkii uu dilay iyo balaayadan uu ka sheekeynay ka sheegsiiya." Ninkiibaa isbitaal la geeyey. Laamihii amnigu way qaadeen ninkii, isbitaal bay geeyeen. Isbitaal ninkii markii la geeyey la fiiriyey, ninkan waa ayo? Waa ninkii Xaasim ahaaye Maxamed hadda ka hor dhacay. Booliisku maxay ku garanayaan? Calaamadii qoorta kaga taalay. Laana Maxamed markii riboodka laga qorayay ninka iyo siduu u egyahay iyo da'diisa, qiyaasta uu ku sheegay, magaciisa iyo qoorta inay midi kaga taalay, wax walba uu sheegay. Ninkii koomadii markuu kasoo baxay la warastay, Xaasim lama yidhahdo, magac kalea la yidhahdaa. Xaasim dee markuu tuuga ahayo Maxamed dhacayay unbuu u sheegtay. Waxaa la ogaaday inuu yahay ninkii Maxamed dilay, Maxamed ninkii toogtay ee isku dayday inuu dilay, isagu wuuba dilay, xag Ilaahay unbuu ka noolaaday, inuu yahay uu dad kala dilay, uu dad kala dhacay, uuba tuug yahay ninkuu dadka intuu yidhahda kaale alaab iisoo qadara walada unbuu dhacaa weliba. Ninkii dee waa la maxkamadeeyey. Maxkamad ninka markii la saaray waxaa la yidhi waxaa lagu xukumay 15 sano, maadaamuu dad dhacay uu dad dilay. Ma garanay sababta 15 sano loogu xukumay. Malaha dadkii uu dilay may dhimanin miya? Dadkii uu dilay caddayn baa lagu waayey miya? Kadibna dadkii wuu inkiray baan u malinaya, Maxamed unbuu qirtay inuu dilay. Deedna Maxamedna wuxuu ogaaday inuu dhaawac yahay. Almuhim, sababta ma garanaye, ninkii 15 sana lagu xukumay. Ninkaas iyo wixii lagu xukumay marka muhiim ma ahaba. Muhiimaddu waa ninkii horta inuu Ilaahay kashifo lasoo qabtay, iyo ninkii ahaa Maxamed inuu Allaha raxmaanka ee awoodda le uu badbaadiyey.
Maxamed wuxuu yihi marka qisadiisa isaga ka waramay markii la wareysanayey, wuxuu yihi mar walba markaan koomada galo, yani markii intuu kow koomada galay uu koomada kasoo baxay, uu isiri dadaal oo gurguuro gurguuro si aad wadada u gaadhidoo lagu caawiyo. Mar walba intuuna wadada gaadhin wuu daalayay, tamartu dee intay ka dhammaato. Mar walba wuxuu koomaan iska gelay. Mar walba markaan koomada galayo waxaan arkaya, wuxuu ihi, si caadi iisoo hor istaagaysa, kaana hadda in saa haddaan u laaca aan taaban lahaayoo kale, walaashay Saara oo dhoola cadaynayso, dhahaysa "Ilaahay igama kaa qaado." Markaasaa wuxuu yidhi waxoogaa waxaa isoo yarogelaya tamar ah, energy yar baan helayaa markaan walaashay arkeen, soo xasuusta hadalkeedii. Markaasaan isleeyahay dadaal walaashaa darteed, dadaal dadaal. Markaasaan wuxuu yidhi soo gurguurani gurguurani, dee saan wuxuu ugu soo siqi jiqilaha iyo suxuladuu kusoo siqi, saanuu uu boga boga isagoo dhulka ku hayuu soo siqi, wuu soo siqi, tabartaa ka dhammaana wuu iska dhici. Marka isagoo saas iskaga yaalo, dee intay awooddii ka dhammaatay dhaqaaqi karin oo sii suuxayo, walaashii buu arki. Marka yacni wuxuu yidhi waxaad u malaysaaba Ilaaha awoodda leh inuu igu ilhaamiyey xasuusta walaashee. Mar walbaan soo xasuustoon hadalkeediiyo ducadeediiyo dhoola cadaynteedii aan soo xasuustaba, tamar yar baan helayay buuri si aan u dadaalan waddada u gaadho. Akhiiran waddadii buu soo gaadhay. Wuxuu yidhi markaa fadliga Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa wuxuu yidhi cimrigayga horta dib iigu dhigay, oo Ilaahay baa cimri ii qoray, oo meeshaan inaan ku dhinto Ilaahay iima qorin. Ilaahay wuxuu yidhi marka waa facaalu limaa yuriida. Waxaan aaminsanahay fadliga Ilaahay kasokow ducadii walaashay inuu Ilaahay ii aqbalay, oo sababta aan kusoo badbaaday iyo sababta aan usoo gurguurtay iyo sababta aan wadada u imid iyo sababta la ii caawiyeyba ay ahayd in Ilaaha Raxmaankii uu ducadii walaashay uu ii aqbalay iyo hooyaday iyo wuxuu ihi walaalkay. Hooyaday mar walba ii ducayn jirtay, walaalkayna sidoo kale, walaashay laakiin ereyga mar kasta ay dhihi jirtay baa wuxuu ahaa buuri "Ilaahay igama kaa qaado." Maasha Allah, alla maxay isjeclaayeen Maxamed iyo walaashii. Ilaahay walaalo kasta oo isjecel ha isu daayo intii maalmo ah. Ilaaha awoodda le waxaan u weydiinaya qof kasta oo curada oo reer u weyn, wiil iyo gabadhba, oo mas-uuliyad haya, oo mas-uuliyad iyo culays ka weyn haya, culayskaas Ilaahay fudayd inuu ugu bedelo, oo Ilaaha awoodda leh faraj khayr qaba inuu u furo, oo Ilaaha awoodda leh uu garansiiyo walaalihiisa ka yaryarna inay u ixtiraamaan, oo sida uu isagu ugu naxariisanayo qofkaa weynee curadkii walaalihiisa yaryar uu ugu dadaalay inay iyaguna u ixtiraamaan oo ay ugu dadaalaan. Sababtoo dadka curadkii mas-uuliyadda aada u waaweyn bay qaadaan mararka qaarkood. Gabdhaha curadkii waxay buuxiyaan booska hooyada iyo ka aabbahaba. Wiilal fara badan oo curad ahna waxay buuxiyaan booska hooyada iyo ka aabbahaba. Oo yacni qofku markuu yahay qofkii reerka u weynaa, walaaladiisa ka yaryar naftiisu u huraadee iyo cimrigiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisaba siday heer u gaadhi lahaayeen. Maasha Allah, Saarana Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay oo Ilaahay walaalkeed kama qaadin. Hadday dhiman uu dhiman lahaa maalinkaa Maxamed, dee maba qorin Ilaahay inuu dhintay, laakiin carruurtaasi mar labaad bay agooma noqon lahaayeen. Saarana jaamacadda way ka bixi lahayd, wiilkaa yarna iskuulka wuu ka tegi lahaa, dee reerka dhan yani noloshoodu nooc kale ay noqon lahayd. Allaha awoodile, laakiin wuxuu qadaray inay Saarana jaamacaddeeda dhammayso, wiilkii yarana iskuulka dhammeeyo, uu jaamacad dhammeeyo, oo dee heerkii uu la hiigsanayay Maxamed ay gaadhaan. Maxamedna wuu guursaday, aabba naxariis badan, naxariis badan buuna caruurtiisa u noqday dabcan, sababtoo isagoon aabbaba noqonin buu caruurta walaaladii ka yarba wuxuu u ahaa aabbo. Kuwiisa siduu u noqon doonaa marka? Ilaahay isu daaya isaga iyo caruurtiisa. Ilaaha awoodda lihi ma kala qaado walaalo kastoo isjecel. Anuu idinkaan idin ducaynaya marka, waa idin jeclahay. Suu Maxamed walaashii Saara u jeclaayoo kale baan idin jeclahay. Allah laa yaxrumnii minkum, aamiin dhaha. Ilaahay igama kiin qaado, waan idin jeclahay. Ilaahay igama kiin qaado. Ilaaha awoodda laha ii kiin xifdiyo meel kastood joogtaanba, idinka iyo walaaladay intii aabbahay hooyada dhalan iyo idinkaba waan idin ducaynaya. Ilaahay igama kiin qaado, Allaha awoodda la igama kiin qaado, aamiin dhaha. Muuqaalka like saara, subscribe dhaha channelka, aada u share gareeya muuqaalka. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.